Baabuurtoodii waa nagaa wadna, qaniimadoodii waa nagaa wadna. Inta kalena noo keenaanu leenahay.
Inta kalena noo SSC Khaatumo, waan ku haynaa, waan ku haynaa.
Inta kalena noo keenaanu.
MM qadiimo waankaa waariya SSC taarikay tahay ma tahay Dhulbahanta gaadhigiiniba ka furtay, ka furtay waynaga. Aniga guuriyaga aniga rijaal rijaal abyaad.
Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwanta ka qabsaday gawaadhida dagaalka ayaa maanta huwanta laga qabsaday. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysa. Nafla caaridkii huwanta waxay la gashay xagga iyo Faaqli Fuliye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigayaan gawaadhidii dagaalka ay ka qabsadeen kooxaha huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen hubkii ay ka qabsadeen kooxaha huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen maxaabiistii ay ka qabsadeen kooxaha huwanta. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaya yar inayn kasoo hadalno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwanta ka qabsaday gawaadhida dagaalka. Maanta huwanta jab xoogan baa gaadhay. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Huwanta waxaa laga qabtay maxaabiis aada u tiro badan. Waxaa kaloo huwanta laga qabsaday gawaadhida dagaalka. Waxaa kaloo huwanta laga qabsaday hub aada u tiro badan. Huwanta maanta jabkooga iyo balambalkooga ayaa maanta isqoorsaday. Huwanta firxadkii waxay la galeen Foqli Fuliye ayay la galeen. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo bandhigeen ya hubkii iyo gawaadhidii ay ka furteen kooxaha huwanta. Huwanta maanta bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay Faqli Fuliye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay ku daba jiraan firxadkii kooxaha huwanta ee maleeshiyaadka ah ayay weli ay ku daba jiraan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee maanta guulo waaweyn bay gaadheen. Gawaadhida ay qabsadeenna way soo bandhigeen. Maxaabiis aada u tiro badanna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way qabsadeen. Hubna waa laga qabsaday huwanta. Huwanti goodoon ayay noqotay, waxaana godoomiyey ciidamada SSB iyo ciidamada Garxajis ee G36-ka ayaa maanta huwanta godoomiyey. Dee maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee guulo waaweyn ayay maanta ay gaadheen. Huwanta maanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Meydadkooga iyo dhaawacoogiiba way tira beeleen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkoogii sidaasay u dhaafiyeen, sidaasay meel walba meydadkoogii sidaasay u taxnaayeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way dhaafiyeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mamnuuc ka ah in ay meydadka ay duubaan. Meydka Ilaahay baa xurmeeyey. Meydadka inagu duubi mayno, se iyagu ay u duubaan meydadka duubi mayno. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigayaan hubkii ay furteen iyo gawaadhidii gaashaamanaa ee dagaalka ay qabsadeen ayay soo bandhigayaan. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen maxaabiistii ay qabsadeen. Dee maanta huwanta baroortooda waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood. Ay jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa Faqli Fuliye. Huwanta jab xoogan ayaa gaadhay maanta. Maanta huwanta meydadkoogii saasaa loo wada duubay, saasaa loo dhaafay, waa laga dul tallaabsanaya in huwanta. Dee huwanta meydadkoogi waa kuwa meel walba saasay u daadsan yihiin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa meydadkii ay ka yaaceen, raqdii ay ka yaaceen, dhaawacyadii ay ka yaaceen. Meydadkiina ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa aasaya. Dhaawacyadiina waa lasoo qaaday xagga iyo waxaa loo soo qaaday magaalada Ceer Gaabo ayaa loo soo qaaday. Dee huwanta maanta waa lagu kala baxay. Intoon bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacmaha ay ka laabanayay. Huwanta mar dambe qacmaha laga laaban maayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ya dhirbaaxada culus ay maanta ay ku dhufteen kooxaha huwanta waa casharadii koowaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiyaan. Casharadaasi waxay kusoo dhammaanayaan ya magaalada Laascanood bay kusoo dhammaanayaan. Ilaa magaalada Laascanood qacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gelayso, dagaalkaasi waa soconaya. Huwaney, barxadda iskeen. Huwantii waxaa ka dhacday yaa ninkii noolow iyo ninkii cagalow ka carar baa ka dhacday huwanta firxadkoogii. Huwantii yareedee uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo wanjalay yaa maanta balambalkoogii iyo bayhoofkoogii baa isqoorsaday. Goodoonna waa la geliyey. Ciidamadii SSB iyo ciidamadii Garxajis ee G36-kii ayaa goodoon geliyey huwanta. Gurmadba wuu soo gaari waayeyba. Gurmadkay dalbatay waa soo gaari waaye. Gurmadkii macalaa dhexdaa loo galay. Ciidamada SSB ee ciidamadii Habar Jecel ayaa maanta wacdaro la yaab leh iyaguna dhigay.
Iyo ciidamadii Garxajis iyaguna saameyntooday lahaayeen, iyaguna wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay, waana guul weyn oo usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta intee unbaa nabad laga beriyey? Ninka nabadiida yaa wuxuu la kulmayo waa la garanaya. Nabad baa naas la nuuga leh. Intee unbaa Dhulbahanta lagu baaqay war nabad qaata? Garaadado intay dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deynayay. Maanta waxaa ka dhacday itusoo itaabsi Dhulbahanta magawaadhidiinii baa ka dhacday. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way qaniimaysteen. Waxaa furtay gawaadhida inama yaryar baa furtay maanta gawaadhida Dhulbahanta ka furtay. Markay yaaceen ee naflacaaridkii ay faqli fuliye ay galeen, inama yaryar oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hubkii iyo gawaadhidii Dhulbahante qaniimaystay oo gacantooda ku furtay. Hubka maanta laga qabsaday Dhulbahante malayn maysa. Dee maanta firxadkoogii yaa firxadkoogii xaggay ku galeen? Faqli fuliye way dhaafeen xagga iyo waxaa lagu sii socdaa magaaladii Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland casharada ay maanta ay bixiyeen ay dhigeen waa casharadii koowaad. Huwanta jab xoogan baa gaari doona, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhufan doona. Huwantu waxay ka qoomamayn doontaa maxaan dagaal ula galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantu way taqaanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay galaan iyo waxay gudaan. Ciidanku qaranka markay keliyaatay tallaabo qaadaan, huwanta jabkaa culus baa gaadhaya, dhirbaaxooyinkaa culus baa ku dhacaya. Ciidamadii Habar Jecle, ciidanka SSSB iyaguna qayb lixaadley ka qaateen dagaalka maanta. Dagaalka maanta waa loo dhannaa. Awal hore haddii dagaalka lagu kala maqnaa, maanta meelna laguma kala maqnaa. Dagaalka maanta waa laysla berber taagnaa, waa laysla berber dagaalamayey. Dee maanta taageero xoogan baa laysku muujiyey. Sidaasaa ka rabaa baraaf, waa sida aan rabay. Ya ilaa intaan xuduudeedina aynu gaadhayno waanu soconnaa, dagaalka waynu wadaynaa. Ya Dhulbaanta dagaal hadduu u baahnaa waa laga dherginaya. Hadda waa loo soo jeestay dagaal, waa loo soo jeesto, waa laydinka dhergin doonaa. Ama idinkaa baabi oo shuf noqon, ama annagaa magaalada Laascanood idinkaga hadhi doona. Waaba sidaaba. Bal waxaan idin hayaa gawaadhida dagaalka ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo furtayna qaniimaysteen. Huwantiina maxaabis ahaan baa loo qaniimaystay, hubkoogiina qaniim ahaan bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaateen. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Baabuurtoodii waa nagaa wadna, qaniimadoodii waa nagaa wadna, inta kalena noo keenaanu leenahay.
Inta kalena noo SSC SSC Khaatumo, waanu ku haynaa, waanu ku haynaa amam qadiimo waankaa waariya SSC taarikay taay ma tahay Dhulbahanta gaadhigiiniba ka furtay, ina ka furtay waynaga.
Inta kalena noo keenaanu.
Waa guuryaga aniga rijaal rijaal abyaad.
Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwanta ka qabsaday gawaadhida dagaalka ayaa maanta huwanta laga qabsaday. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysa. Nafla caaridkii huwanta waxay la gashay xagga iyo faaqli fuliyey. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigayaan gawaadhidii dagaalka ay ka qabsadeen kooxaha huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen hubkii ay ka qabsadeen kooxaha huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen maxaabiistii ay ka qabsadeen kooxaha huwanta. Huwanta maanta jabka gaadhi maanta malayn maysaan. Dhirbaaxooyin culus waxaa ku dhufanaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta baroortooda waxay ka baxaysaa maanta xagga iyo magaaladii Laascanoodhay ayay maanta baroortooda ay ka baxaysaa. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn oo dhaxalgala waxay ka gaadhayaan kooxihii huwantaha. Huwanta baroortoodu way baxaysaa. Intee unbaa lalaa warjoog, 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 warjoog? Ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Huwanta saasaa maanta loo baacsanayay. Baacsigoogii malayn maysaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen. Huwanta waxaad arkaysaa inay gawaadho ee technica waa laga qabsaday, waa qaniimahaan. Ya maxaabiistii huwanta waa la qanimaystay, hubkoogii waa la qanimaystay. Dee huwanta maanta waa lagu kala baxay. Gelinka hore kiisa horaa lagaga dhigay. Dee maanta huwanta cagtaa la mariye, looma naxariisan. Naxariis dambe huwaneey waa naxariis dambe nagama dhaxayso. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay maanta qacanta ay kuugu qaadeen, ay maanta qacan kulul ay kugu kaxeeyeen, ayuunbaa maanta lagugu kaxaynaya. Naxariis dambe iyo daaye iyo nabad iyo war waxaa waa la istaagay. Nabada halkaasaa la iska dhigay. Nabaddu waxay taraysaa yarba, nabaddu waxay taraysaaba yarba. War waa la kala bixi doonaa.
Buur iyo beri baa loo kala bixi doonaa. Huwanta dhirbaaxooyinkaa culus waa lagu dhufanayaa, maahane cadahoogaa la cunaya, cadahooga ayaa la cunaya. Dhaawiciinii iyo meydadkiinii baad ka yaacdeen, raqdiinii baad qaadan kari weydeen, gawaadhidiinii baad ka yaacdeen, tiknikadiinii baad ka yaacdeen. Maxaa idinka soo horreeyey haddaad sidaa u yaacaysaan, Dhulbahantow? Maxaa idinka soo horreeyey? Marna waanu sii yaacaynaa, marna waanu soo yaacaynaa. Yaa kala daaya goobaha raggee, goobaha nafwaaga marka laysku helo, huwantu dabaday jeedinaysaa, dabada firix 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 firix. Waa xaggee Faqli Fuliya? Xaggee iga xigta? Hayaay, huwanta waa idinka arkaya, baroortoodaa baxaysa. War waxaan waxba iska celin maayaane, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farahay ka wasaqaynayaan. War waxaan garaadadii beesha Dhulbaanta hadhow bay ooyi doonaan. War nabadda imika idinkaa nabadda u baahan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhannaayeen way soo jeesteen. Ciidamada SSB ee Habar Jeclo maanta wacdaraha ay dhigeen iyaguna lagama sheekeeyaan. Ciidamadii Garxajis ee G36 iyaguna maanta wacdaraha ay dhigeen lagama sheekeeyaan. Dee maanta huwanta intaa laysku kaashaday ayaa lagu kala baxay. Waxbaa baalaha yaacay ayaa huwanta lagaga dhigay. Wallahi huwanta jabka maanta ku dhacay malayn maysaan, waxaan yarayn baa maanta ka dhacay. Shirqoolka huwanta loo maleegay malayn maysaan, dabinadii yaa way iskaga soo dhacday. Dee waata maanta saa loo babinayo. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaxib maamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaan la Cabdo idinla sidaaye. Fi amaanillah.